Laakiin waxyaabahan laga aamusi karinaa jira. Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid a mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso, in Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo. Barnaamijyada caynkaas ee aan ka shaqaynaynay oo Soomaalida wad og tahay, waxaan rabaa ma aha barnaamijyo qof iyo laba iyo saddex isu dhigi karaan ma aha. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga waxyaaba ku ciyaari karayaa jira, waxyaabahaasoo ku ciyaari karin. Qofka Soomaaliga wuxuu ka hadli karayaa dhaqaalaha, tusaale ahaan wuxuu dhihi karayaa fiisooyinkaa la qaado percentage noocaas xagga loo raro, wuxuu dhihi karayaa dhaqaalaha xagga loo shubo. Laakiin qofka Soomaaliga dowladnimada, heybadda, sharafta, karaamada, midnimada ma dhaawici karayo. Hal iyo laba qof iyo saddex qofoodna kuma dhiiran kara arrintaas. Ma aha arrin lagu dhiiran karo, mana aha arrin la isku dayi karo. 21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, hal maalin kala tag Soomaaliya kama shaqayn, maalinna maamul goboleed wax kama sheegin, maalinna cid gooni oo Soomaaliya u gafa ma jirto. Weligeena waa dhowrsanaay. Laakiin waxyaabaha laga dhowrsanaa karin waxaa ka mid a oo bareeritaanka barnaamijyada dalka isku keenaya ma loo bareeri karo. Maanta waxaan ka sugaya in la yidhaahdo, maadaama baryahan brobaganda fara badan idaacadaha lagu soo qorayay, taageera halkan ka sugaya in la yidhahdo warsay waxu jiraan, maxaa lagula qabtaa, ETC-ga Soomaaliya isku soo dhoweeyey, sidee waxay yihiin. Kama sugayn barnaamijkii oo halbowlaha u ahay dalka in la isugu hayo in harta halkan lagu weeraro, kama sugayn runtii. Waxaa soo haray midda baasaboorka. Baasaboorka annaga $98 aan qaadnaa, qof ka badan qaadaydaa sheegi doontee meesha lagu qaaday ayaa soo caddayn doonta, annaga shaqo kuma lihin. Gabagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, aniga Soomaaliya in la isu keeno, inay wada jirto, inay wada noolaato, habeen iyo maalin dad ka shaqayn jiraan ku jiray. Itas Soomaalida majority-geeda waana ogoshahay, waana rabtaa. Waxaan ogahay aniga baryahan brobaganda fara badan laga fidiyey, dadka fidanayey iyo dadka shaqada waday iyo dadka baabulayey iyo dadka fangaraynayey, waxa dhan waan la soconnaa. Waxaas wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa halisa mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinaa in meel public-ga lagu weerara halisa. Arrintaas ha laga digtoonaado, ha laga foojignaado, ma aha wax laga ciyaari karo. Waa mahadsantii. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.